Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureye, ayaa kasoo qayb galay kulan looga hadlayay dhismaha golaha deegaanka degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Kulankan uu soo qaban qaabiyey maamulka degmada ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Axmed Cusmaan Aadan, wasiir dowlaha howlaha guud, Mudane Mahad Xaaji Xasan, xildhibaano ka tirsan Galmudug, odayaasha guurtida, culmoodiin, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xeraale. Wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa ka codsaday bulshada reer Xeraale in la fududeeyo dhismaha golaha deegaanka degmada Xeraale, isagoo xusay in bulshadu ay fursad u heli doonto inay soo doortaan golaha deegaanka. Gudoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, ayaa hadal ka furay, isagoo xusay in diyaar loo yahay dhismaha golaha deegaanka degmada Xeraale.
Waa maalintayadii, waa maalintii aan sugaynay in badan oo aan meelo badan u marnay oo waqti dheer aan sugaynay. Waxaan leenahay wasaaradda soo dhowaada, dowladda oo madaxweynuhu u horeeya Galmudug oo suurto gelisay maanta golo deegaan in Xeraale laga daahfurana waa u mahad celinaynaa. Dowladdii noogu wax naloo qabta ugu awoodda badnaydna dowladda maanta jirta wey.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Cabdulaahi Ibraahim, ayaa faahfaahiyey waxtarka uu bulshada u leeyahay golaha deegaanka.
Dowladaha hoose marka la dhiso, mashruuc weynaa jiro oo waddankao dhan laga yaqaano oo shan hay-adood ay ku midaysan yihiin. Laga yaabo qaarkiin dadka wax qoro waxna akhriya inay arkeen mashruuc la yihahdo Joint Program for Local Governance oo loogu talagalay dowladaha hoose in lagu xoojiyo. Mashruucaas saddex qodob uu xooga saaraa. Kow, shaqaalaysiin. Xeraale hadday golo deegaan yeelato, shaqaalaysiin fara badan ay helaysaa, la taliyaal ay helaysaa oo mashaariic kala duwan la taliyaal ka noqon doona. Waxay helaysaa waxa la yidhaahdo young graduates, ardayda jaamacadaha ka soo baxay oo kale, inay fursad helaan ay ku shaqeeyaan oo ku tababartaan, ayagoo weliba lacag qaadanayo, hay-adana ay mushaharka siinayaan.
Nabadoon Cabdille Macali Ibraahim oo madasha ka hadlay ayaa bulshada ku bogaadiyey daadejinta dhismaha golaha deegaanka.
Hadlay waa nala waaniyey, nidaamyaa naloo sheegay, habab inaan raacno loo baahan yahay baa naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay in aan qaadanno.
Waxaan rabnaa insha Allah dadka loo dooranayo inay wax maamulaan dad tayale, sidii loo sheegay inay noqdaan dad tayale oo wax ku ool ah oo u qabanaya inay dalkooda iyo dadkoodaba wax noqdaan.
Qaar ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay fursadda ka faa'iidaystaan, deegaankoodana maamul dhistaan.
State oo maamul goboleed ah iyo dowladaha hoose. Labadii lakaboo hore Galmudug markay u dhismatay, waxaa la taabageliyey degmooyin badan dowladdii hoose in la sameeyo, oo runtii ah midda bulshada ugu dhow, adeegoo dhanna qabata. Waxaan baahi uga bixi karnaa marka inaan dhisanno dowlad hoose oo tayo leh.
Habraacaas wixii yaryar oo qof ama siduusan rabin ay u soo gaarto ama siduu rabay ay u gaarto, intaba in loo dulqaato. Qofkii dulqaadkiisu yaraado, waxqabadkiisuna waa yaraadaa. Isla ogol 100% ah haddii la waayo, isla ogol 90% ah baa la heli. Qofkii in yar ka dhimanaada inuu laysku dulqaato, in la istixgeliyo, in laysku ceeb asturo, ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo, dowladda in lala shaqeeyo, sumcadda in la hagaajiyo. Hawsheedu waa kama dambeyntii, riboodkii ugu dambeeyey abaalkii baana laka gudanahayaa.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ka warramay faa'iidada shacabka reer Xeraale ugu jirta inay samaystaan golo deegaan oo la xisaabtama maamulka degmada.
Waxaanu gudageli doonaa insha Allah haddii Alla idmo hadda qaybihii kale oo inoo dhimanaa oo maamul dhisidda degmada iyo soo xulistii golayaa maxaa xubnihii golaha deegaanka ayaanu gudageli doonaa. Waa laga sheekeeyay iyagana sida la rabo in loo soo xulo iyo waxyaalaha rabo in loo fiiriyo. Waxaan jecelnahay dadku iyagoo isku dhimrinaya, iscalool gergeraya, isqancinaya, midaysan in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gudbiyo xubnihii golaha deegaanka, aada iyo aada loo soo gudbiyo. Waqti ma hayno, mana rabno inay naga daahdo maamul dhisidan degmadan, inay naga daahdo ma rabno. Waad la socota, waa laidin sheego, waxaa la hal sano kadib waxaa la rabaa doorasho in la galo. Bilaha soo socda waxaa jira mashaariico iyo howlo insha Allah Kusoo foolla Galmudug, waxaan rabnaa howlahaas inaysan ka harin degmada Xeraale oo iyadoo golayaasheedii deegaan kale inay qeybteeda ka qaadato.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.